بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي بركوعي بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأنمي مالي بزكاتي، أطهره برضا الله، للفقراء المساكين أعطيهم حقا لله. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. نفسي بالصوم أروضها، وبحب الله أصبرها، أتذكر إخواني الجوى، وبجنة ربي أذكرها. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. والحج وقوف وطواف، حشر أصغر في الدنيا، لغني وفقير لا فرق يكون أمام الله. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii safiinada. Waxaa noogu soo dambeysay waxyaabaha qubayska waajibiya. Waxyaabaha qubayska waajibiya waa lix baanu soo tilmaannay. Waa iilaaj inuu sameeyo oo dakarka foodiisa hore uu farjigu markaa galo, mini inay markaa soo baxdo, xayd in gabadha dhiigga xaydka uu ka go'o, iyo nifaaska oo dhiigga dhalmada ah, dhiigga umusha iyo wilaadada. Waa mar allaala markay gabari dhasho, iyo mowt iyo geeri hadday markaa timaado. Faslo kanna fasli waaye io mid faasil ah fii furuudi alghusli, qubayska fardiyaashiisa. Waxyaabaha qubayska waajibaadkiisa markaa ah waa fii furuudi alghusli.
Qubayska fardiyaashiisa waaye furuudu lghusli ithnaani, waa labo. Laba waxyaabood waaye ay asaga oo qofka mar allaala markuu qubaysanayo furuusha qubayska ayaa laba ah. Kow, anniyatu, waa niyo. Inaad la timaado niyo oo aad ku niyeysanayso qubayskan aad qubaysanaysa inuu qubays waajib ah yahay. Ileen qubays fara badan baa jira. Intaad soo kulaataad qubaysataa, intaad bannaanka ka tidhaadaad qubaysataa, inay wax ku gaaraan baad qubaysataa. Niyada iyo caadada ee aan dhahay diinta iyo caadada waxaa lagu kala saaraa waa niyada. Maantoo dhan haddaadan wax cunin waad soontay, laakiin ajir ma lihid, waayo niyaa kaa maqan. Laakiin maca niya haddii aad maanta wax cunin ilaa qoraxdu ka dhacdo, ajir baa lagu siina. Sababtu waxay tahay niyaad la timid oo cunitaankaa aad ka tagtay soom buu markaa noqday. Laakiin dukaankaas aad u iibinaysaad waxaad weysa maanta fursad aad ku quraacato, haddana aad ku qabayso ilaa maqhribkii la gaaro, ajir ma lihid. Saa darteed baa waxaa ka maqan niyo. Marka caadada iyo diinta niyada lagu kala saara. Koowaad waa miimu lagu camimo albadani jirka bilmaa'i biyaha, jasadka in meel kasta oo ka mid ah biyaha markaa lagu camimo, biyaha la gaarsiiyo, doldoleel kasta la geliyo, timaha hoostooda la gelgeliyo. Labadaa waxay ka mid yihiin qubayska la qubaysanayo fardiyaashiisa. Labadaasaa markaa ah oo waxyaabaha qubayska fardiga markaa u ah. Faslun, kanna fasal waaye oo fii sharaa'iti alwuduu, macnaha shuruudu alwuduu'i, waysaqaadka shardiyaalkiisii waaye. Asagana casharatun waa 10. Waxyaabaha wuduu'a waysaqaadka shuruud u ah oo shardi looga dhigo waa 10 waxyaabood. 10-kaa waxyaabood waxay ka mid yihiin shuruud waysaqaadkay shardi u yihiin. Shardina waxaa la yidhaahdaa shayga la rabo in la sameeyo loo shardiyey. Haddii 10-kan mid ka mid ah la waayo shuruudaha, shaygii la rabay lama gaari karo oo waysaqaad ma kuu jiro ilaa shuruudda inaad buuxisa maahane. Shuruudu alwuduu'i, waysaqaadka shardiyaalkiisu casharatun waa 10. Al-islaamu, ka koowaad waa islaam. Nin gaal ahaa yiri waan weyse qaadanayaa, wax laga aqbalayo iyo wax weyseqaad u sugan intuba markaa ma jiro. Islaamnimo waa shardiga ugu horreeya ee la tilmaamayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faaqsiluu wujuuhakum waaydiyakum. Dadka iimaanka lehaa la amray. Ta labaad waa tamyiiz, qofku waa inuu tamyiiz gaaro, wakhti uu wax kala sooci karo, waa inuu ahaadaa qof qaangaar ah, macnaha waatamyiiz. Ta saddexaad wannaqaa'u, qofku ama gabadhu inay nadiif ka tahay oo ay ka foqeen oo ay ka bannaan ka tahay can ilxayti, dhiig xayd, iyo walnifaasi, dhiig nifaas ah. Adigoo dhiig xayd qaba ayaa waxaa tiri, adigoo dhiig xayd qaba ayaa waxaa tiri waa wisqaadanaya. Waysaqaadku qofka noocaasa waxba uma taro. Saa darteed waa in naqaa ay jirto oo gabadhanu ay nadiif ka tahay, bannaankana ka tahay can ilxaydi, dhiig xayd, iyo walnifaasi, dhiig umul labadaba. Midda kale wa camaa yamnacu, iyo wixii mancinaya oo diidaya wusuula almaa'i, biyuhu inay gaaraan eelbasharati jirka. Meeshan baa cajiinkaaga dhegay amase sharootaa saaran ama wax biyaha diidaya jasadku inay gaaraan, taa haddii ay jiraanna waysaqaadku ma jiro, waa in la zuuliyaa. Wa camma shay xaggii waaya yamnacu, mancinayo, difaacayo, diidaya wusuula almaa'i, biyuhu inay gaaraan ila albasharati, basharada ama jirka. Wa anlaa yakuuna, waa mida kale, inuusan ahaanin cala alcudwi, xubinta korkeeda, maa yugayiru almaa'a, wax biyaha doorinaya. Rinji baa korkaa saaran, dambas fara badan baa saaran, Buri waxyaabo la mid ahaa saaran. Biyihii marka lagu shubaa waxay noqonayaan canjeero la duwahayo oo kale. Xaaladda noocaas ahna waa inay meeshu ka baxdaa oo aysan markaa jirin. Wa anlaa yakuuna, inuusan ahaanin, cala alcudbi, xubinka la weysaynayo, maa shay oo yuqayiru doorinaya almaa'a biyaha. Ta kale, waalcilmu, qofku inuu cilmi u leeyahay, uu og yahay bifardiyatihi, ee waajibnimadiisa. Waxaan inay waajib yihiin inuu horta cilmi u lahaado. Haddaadan cilmi iyo aqoonba u lahayn waxaan inay waajib yihiin, macnaha waxbaa ka maqan. Marka shuruudihii ayaa wax kaa maqan yihiin. Qofku marka waa inuu og yahay, ogaal u qabaa, cilmina uu leeyahay waxaan inay fardi yihiin. Waalcilmu waa cilmi inuu qofku u leeyahay ee uu og yahay bifardiyatihi, fardinimadiisa. Wa an laa yactaqida, waa inuusan ictiqaadisnayn fardan, waajibnimo oo min furuudihi, weysqaadka waajibyaalkiisa ka mida, inuusan u aaminsanayn sunnatan, sunno inay yihiin. Taana waa shardi iyo shuruudaha weysqaadka ka mid ah. Ileen haddii shaygan fardiga ah ee waajibka ah, xataa haddaad weysqaadato aad u aragtay inay sunno yihiin, wixii sunnada ahaa oo yaraabaad qaadatay, wixii fardiga ahaa ee waajibkana waad ka tagtoo saasaad u aragtay, taa waa inay meesha ka maqan tahay. Wa anlaa yactaqida, waa inuusan caqiidaysnaanin qofkuusan aaminsanaanin fardan, waajib oo min furuudihi, weysqaadka waajibnimadiisa ka mid ah, sunnatan, sunno inay yihiin. Waalmaa'u atahuuru, biyo inay daahir yihiin, biyo daahir ah inaad markaa ku weysqaadato. Biyuhu waa inay ahaadaan biyo tahuur ahoo daahir ah. Iyo wa duquulu lwaqti, wakhtiga inuu galo, qofka weyse qaadanaya wakhtigii salaada inuu u galo, iyo walmuwaalaatu, muwaalaad oo xiriirin ah. Labadan dambe dadkoo dhan ma ahee, lidaa'imi alxadathi, waa qofka xadadkiisa uu daa'im yahay. Waa gabar dhiig furan qabta ama dhiig istixaadada, dhiig shubanka ah. Waa qof ay ree ka soo baxaysa mar walba. Waa qof arrimooyinkiisu saas ay yihiin oo waxyaabaha weysqaad ka jebiya daa'im ahaan ay markaa uga socdaan. Qofka noocaasoo kale ma weysaysan karo ilaa wakhtiga inuu gala maahane. Muwaalaad inuu markaa sameeyo, uu xiriiriyo weysaqaadkii, isla markiina wakhtigii uu ku tukado kadib salaad kastoo uu u weysqaadanaya. Saasaa markaa loogu talagalay. Wa duquulu lwaqti, iyo wakhtiga gelitaankiisa, qofku inuu wakhtiga u soo galo, iyo walmuwaalaatu, xiriirin. Labadaanna waa lidaa'imi alxadathi, qofka xadadkiisa uu daa'im yahay. Faslun, kanna faasil waaye, min nawaaqid alwuduu, waxyaabaha weysqaadka jebiya ayuu markaa caddaynaya. Waxyaabaha weysqaadka markaa buriya, fii nawaaqid alwuduu, waa nawaaqid alwuduu'i arbacatu ashyaa, waa afar waxyaabood. Waxyaabaha weysqaadka jebiya waa afar arrimood. Alwalu, ka koowaad, alkhaariju, waa wixii ka soo baxa min axadi asabiilayni, labada wadda mid ka mid ah, min qubulin aw duburin, xagga hore ama xagga dambe. Hadday wax ka yimaadeen qofka noocaas ah, waxay ka mid yihiin afarta waxyaabood ee weysqaadka jebiya. Kan koowaad, riixun hadday tahay aaryo, aw hayruhu, ama hayrkii, ila almaniya, mini maahane, ila almeni maahane. Madaahibta gobol ka mid ah waaye. Amaa mini iyo wixii naqsada hadday soo baxaan inay weysadu jabayso yaa markaa la tilmaamaya. Marka ka koowaad, alkhaariju, waa wixii ka soo baxa min axadi asabiilayni, labada wadda mid ka mid ah, min qubulin, xagga hore, aw duburin, ama xagga dambe, riixun ahaataya, aw hayruhu, iyo wixii la mid ah, xataa xagga hore hadday ka timaado, ila almaniya. Athaani, ta labaad, waa zawaalu alcaqli, caqliga oo zuula. Qofku markuu caqligu ka tago uuna uga taga binawmin, hurdo, aw hayrihi, iyo wixii markaa la mid ah. Ilan qofku hadduu hurdo caqligiisu wuu tagaa, wisqaadkuna wuu jabaa, ilaa nawma qaacidin, qof fadhiya hurdadiisa maahane, mumakkinin, oo ku haaya maqcadatahu, salkiisa, Min al ardi, dhulka. Oo hurdada waysada jebinaysa waa midda dhinac dhinac qofkuu u jiifto, waayo indhuhu duburka ama dabada waxay u yihiin xarig. Mar kastay indhuhu hurdaan, xarigu markaa wuu furmaa, xariga markaa waa furmayaa. Amaa fadhiga qofka mutamakinka ah ee salka ku haaya dhulka, asagu markaa ka jebi mayso, sida axaadiisu qeyr ay tilmaamayaan. Xataa hadduu fadhi asagoo salka dhulka saa ugu haaya oo markaa ku hurdo qofka, xataa hadduu quuriyo, si kastaba ha ahaatee, marka way u jirtaa hurdadii ee weysaqaadkiisa. Zawaalu alcaqli, caqliga oo zuula. Wuu waashay qofkii, amase wuu hurday, ama waa uu suuxay, ama sakraan buu noqday, maandooriyuu isticmaalay iyo wixii markaa la mid ah, binawmin aw hayrihi, hurdii wixii la mid ah, ilaa nawma qaacidin, qaacidkii qofka fadhiya hurdadiisa maahane, kaa dhib male, kaasoo mumakkinin ku haayo oo ku makaniyo ku celinaya maqcadatahu, salkiisa iyo biradiisa, min alardi, dhulka. Athaalithu, ka saddexaad waxa waaye iltiqaa'u basharatay rajulin, iltiqaa kulan, haddii ay kulmaan labada jir ee wiil ninka iyo wamra'atin naag, kabiirayni oo waaweyn, ajnabiyayni, ajnabi kala ah, min hayri xaa'ilin, asoon waxna u dhaxaynin, xaa'il la'aan. Macnaha waa labada qofood ee ragga iyo dumarka ah, macnaha nin iyo naag. Haddana waa kabiirayn, waa dad waaweyn, haddana waa laba kala qofoodoo kala ajnabi ah. Hooyo iyo wiilkeeda ma aha, gabar iyo walaalkeed ma aha, waa laba kala ajnabi ah, min hayri xaayilin. Sababtuna waxay tahay inta badan labadaa qofood ee ajnabiga ah ee raggii dumarkala ah ee istaabta waxay inta badan iithaar ku samaysaay kicisaa shahwaadka. Sidaa darteed wuxuu ku daray afarta waxyaabood ee weysqaadka markaa jebiya: iltiqaa'u basharatay, labada jir kulankooda, isku dhowaashahooda, istaabashadooda, waa labadii jiree rajulin, ninka, iyo wamra'atin, naagta, kabiirayni ee waaweyn, ajnabiyayni, laba ajnabi kala ah, min hayri xaa'ilin, xaa'il markaa la'aan. Alraabicu, ta afaraad, waa masu qubuli aadamiyi, qofka aadamiga ah qubulkiisa inuu qofku markaa taabto, aw xalqatin, ama wareega duburihi, duburkiisa, waa xaggiisa dambe, xalaqada inta markaa wareegsan, bibatni raaxati uu ku taabto, calaa casha badnigeeda, meesha raaxada ee badniga ee mataqaanaa cagta ah, ama calaa casha gacanta, aw butuuni alasaabici, ama faraha butuuntooda, asaabica iyo farihiisa butuuntooda iyo dhexdooda inuu markaa ku taabto, horay ama gadaal, labada xaaladba. Faslun, wuxuu kaloo faasil u yahay midkan fiimaa wixii yaxrumu, xaaraan ka noqonaya, cala almuxdithi, qofka muxdithka ah, qofka weysadu ay ka jabtay, waxyaabaha xaaraanta ka ah. Man intaqada, qofkay jabto, wuduu'uhu, weysadiisa, xaruma calayhi, waxaa xaaraamkaa dushiisa, arbacatu ashyaa, afar waxyaabood. Kow, alsalaatu, waa salaada, waaltawaafu, waa tawaafka, wa masu lmusxafi, musxaf taabashadiisa, iyo wa xamluhu, xambaaritaankiisaba. Qofku mar allaale markuu muxdith noqdo, waxaa dushiisa xaaraan ka ah baa la yidhi afar waxyaabood: inuu salaad tukado, oo ma tukan karo haddii weyse qofku ka jabto ilaa inuu soo weys qaato maahane. Tawaafka waa la mid, oo intuu tawaafo weysadu ay ka jabto waa inuu soo weysaystaa. Wa masu lmusxafi iyo wa xamluhu, xambaaritaankiisaba. Waa yaxrumu, waxaa ka xaaraama, cala aljunubi, qofka junubkee janaabada qaba, sittatu ashyaa, lix waxyaabood, lix arrimood ayaa mamnuuc ka ah. Kow, alsalaatu, salaada, waaltawaafu, tawaafka, wa masu lmusxafi, musxafka taabashadiisa, wa xamluhu, xambaaritaankiisa, wallabthu fi lmasjidi, masaajidka ku nagaashihiisa. Ilaa caabiri sabiil waa loo ogol yahay inuu saa markaa usii dhex maro.
Laakiin in uu ku sii nagaado ayaa mamnuuca. Wa qiraa'atu alqur'aani, iyo qur'aanka akhrintiisa. Wayaxrumu, waxaa xaaraamkaa, bilxaydi, gabadha xaydka qabtana, 10 ashyaa, 10 waxyaabood. Kow, alsalaa. Ta labaad waatawaaf. Ta saddexaad waa masu lmusxafi, iyo wa xamlu, xambaaritaankiisa, iyo wallubthu, ku nagaasho, fi lmasjidi, masaajidka ay ku nagaata, wa qiraa'atu alqur'aani, akhrinta qur'aanka, waalsawmu, iyo soonka, waalaaqu, talaaqii in markaa la furo gabar caado qabta, quruur, maritaan, fi lmasjidi, masaajidka inay marto xataa, in khaafad waaye haddii ay cabsanayso, talwiithahu, hallayntiisa, inay masaajidka hallayso wixii ay uga daataan hadday markaa ka cabsanayso. Iyo ta kale oo ah walistimtaacu, istimtaac in looga sameeyo maa bayna asurati iyo waalrukbati, xundhurta iyo jilbaha inta u dhaxaysa. Ilan waa maxal khatar ah, Ilaahina uu diiday, lagana baqahayo haddii loo dhadhowaado in marka dambe qofku uu markaa ku dhaco. Meeshaha inuu joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.